Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin isugu jirta dhakhaatiir, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa waxay si wada jira uga tashadeen kana wada hadleen xanuunka duumada ama kaneecada oo qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Boorama ka dilaac, kaasi oo dad uu soo ritay la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya wakhtina qaatay ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday ay mas-uuliyiintani kormeer ku tegeen gooba ay ka dilaaceen biyo, kuwaas oo ay uga sabab dhigaan inay ka dhalanayso kaneecadu. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Waxayna ku taallaa runtii goobtani ama ay tahay meelaha ugu cabsida badan leh markaan u eegno xanuunka loo yaqaano duumada. Runtii waad ogtihiinoo xanuunkan duumadu in badan faraba'an buu inagu hayay wakhtiga dhexdii ahayd. Alxamdulilah, waynu manage garaynay, waynu ka daweynay dad badan, laakiin ilaa iminka waxaad mooddaa soo laba kaclayn culus oo cabsi badan leh inay jirto, hadday tahay dawadii, hadday tahay buufintii iyo hadday tahay marakaneecooyinka qaybintoodiiba, intaba bulshada waa la gaadhsiiyey. Laakiin waxaasoo dhani waxay ilaa iminka haddana taagan yihiin in weli hawshu xalkii taagantoo ay noqotay uun in foosto dabala la dhaamiyo. Qofku markii la daweeyo haddana ay ku soo laba kaclayso. Haddii la daweyn waayo ama laga hortegi waayo xanuunkani waxa keenaya oo laga dili waayo bulshada, waxay noqonaysaa wax joogta ah oo hadhow toolana saamayntiisa culus leh. Qofka maanta laga daweeya haddii berri kamaalin haddana uu la soo dhaco, dhibaatadeeday leedahay. Keliya ku ekaan maysuun maanta igu dhacday oo waan ka dawoobay, soo noqodkayga ayaa dhibaato fara badan keeni doona. Waxaase diyaar aanu nahay dhammaan xubnaha kala duwan een maanta halkan ku soo booqannay in laga cidhib tiro, haddii Ilaahay yidhaahdo, xanuunka duumada, dhammaan waxyaabaha keenaya runtii malaariyadu kolkaan idhaahno ay ugu horrayso. Taasina waa ta keenta dhibaatooyin fara badan oo hadhow toole kasii daran taynu maanta gacanta ku hayno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Ibraahim Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan taagannahay goobta waskhowga biyuhu ay biyo dhigteen oo sida ay saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan dhibaatooyin xanuun malaariya ah iyo xanuunno kaleba oo kuwa faafa ah inagu dhalinaya. Waxaan u joognaa bulshada inaan ka wacyigelinno, isla markaana aan baraarujinno wixii waxqabada ee hay-adaha aan ka soconnay dawliga iyo kuwa kale ee civil society ama arrimaha bulshada, ganacsatada iyo guddida xaafaddu, hantiilayaasha goobahan ay biyuhu dhibaateeyeen. Waxa aan soo jeedinaynaa inaan oona halkan ka caddaynaynaa inaan si dhow iyo si dheerba aan ugala shaqayno raadinta aqoontii lagu maarayn lahaa iyo khayraadkii lagu maarayn lahaa. Khayraadka markaan leeyahay waa sidii layskaga hagaajin lahaa hawsha ayaan halkan u joognaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska gobolka oo arrintan xil weyn iska saaray. Annaga dowlad hoose ahaanna waxaan ballan qaadaynaa in qorshayaasha sannadkan 2021-ka ee aynu ku jirno, horumarinta jidadka, waddooyinka, maaraynta qashinka kiisa dareera iyo ka taaganba, inaan ku darsanayno qorshaha.
Saad ogsoontihiin, iminka xanuun baa dilaacay, xanuunkii malaariyada soo noqday oo aad u dilaacay. Kaysas badan baa dhakhtarka yaalla. Issuega maanta yaalla waxa weeye dadka xanuunsanaya sideen u badbaadinaa xanuunkaa jira seensa iminka ahaan, bal intaan dhismuhu intuuna gaadhin, ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo qolyihii nadaafadda iyo shacabka fayadhowrka si aan u ilaalino. Plasmodiumka waxaan dhalinayaa de waa biyaha joogsanaya, saa uu noo sheegay Dr Mustafe, in bal biyihiina la socodsiiyo oo inay istaagin iyo inba sidii loo sumayn lahaa iyo buufintiina la sameeyo, shacabkuna inay ka ilaaliyaan qashinka iyo waxyaabaha joojinaya, in iyakuna ka ilaaliyaan. Runtii arrintani Waa arrin aad u weyn oo sidaa xoogayuu sheegay, aqoonteeduna ay naga sarrayso, in ay jaamacadaha ay research ka sameeyaan, qolyaha biyaha iyo geologiga ku xeel dheer ay ka sameeyaan ayaan ka codsanayna xagga jaamacadaha. Ka wasaaradaha dowlad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha qusaysanayna iyakuna insha Allah waan kala shaqayn doonaa say u keeni lahayn dad xeel dheer, balse xal loogu helo sanadka soo socda oo sanadkan buu nagu dhacay, sanad labaad inagu dhici lahay hadduu yidhaahdo, sidii xal loo heli lahaa inaan ka shaqayno ka dowlad ahaan, ka gobol ahaan annaku.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.